Kulan wacan daawadayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada Puntland siyaasiyiintooda iyo haldoorkooda waxaa ka dhex qarxay siyaasadii ugu layaabka badnayd iyo sidoo kale dagaalkii dhanka afka oo hadda u muuqda in gebi ahaanba labada dhinac ay wajahayaan culaysyo kala duwan. Sidoo kalena khilaaf tirabeel ah ayaa laga soo sheegayaa in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni xubnihiisa golaha wasiirada uu ku amray inay bilaabaan xubno ka dhan ah dagaalka magaalada Laascaanood dadka ku nool. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa khilaafkan cusub ee ka dhex qarxay maamulka Puntland iyo sidoo kale bulshada gobolka Sool degan, kaasi oo hadda u muuqda inuu xadhkaha goostay kadib markii hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba sheegay inaanu aqoonsanayn maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari, hase ahaatee uu aqoonsan yahay Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo uu sheegay inay xad la leeyihiin labada maamul. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni kadib hadalkiisa waxaa ka falceliyay bulshada gobolka Sool oo ku sifaysay inuu Siciid Cabdilaahi Deni diyaar u yahay inuu weerar ku soo qaado, islamarkaasina uu kusoo ekeeyo deegaanada maamulka gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada beesha Dhulbahante. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhanka siyaasadda waxa ay ku kala tegeen labada dhinac aragtida, iyagoo dadka deegaanka magaalada Laascaanood ay si toosa ula safteen hogaamiyaha fadhigiisu yahay Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina gebi ahaanba ku gacan sayray dalab tirabeel ah oo uga yimid Siciid Cabdilaahi Deni oo ku aadanaa inay wada tashadaan, islamarkaasina ay siyaasadda ku midoobaan, islamarkaasina aragti ka noqdaan siyaasadda, taasi oo keentay in bulshada reer Sool ay gebi ahaanba gaashaanka u daruurto. Deni ayaa la sheegay inuu hadda ku dadaalayo sidii uu gebi ahaanba meesha uga saari lahaa maamulkaasi, isagoo heshiis siyaasadeed la galay Somaliland. Sidoo kale la sheegay in Somaliland iyo Puntland ay ka wada shaqayn doonaan dana muhiim ah oo ay ka mid tahay nabadeynta Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada beesha Harti. Guud ahaanba waxaa burburay heshiisyadii kala duwanaa ee beesha Harti oo u muuqda in gebi ahaanba labada dhinac ay haatan ku kala calaf qaadeen, isagoo Siciid Cabdilaahi Deni qaaqlayaashiisa dhanka baraha bulshada ay sheegeen in beesha Majeerteen awood u leedahay inay ilaashato saameynteeda siyaasadda iyo weliba sidoo kale arrimaha dhanka siyaasadda, islamarkaasina bulshada Dhulbahanti looga baahan yahay in ay awood u yeeshaan inay iska celiyaan duulaan la sheegay inay Somaliland soo dumayso. Kabtan Ayuub, xubno kale oo afka Siciid Cabdilaahi Deni ku hadla ayaa dhammaantood sheegay in ay Puntland ahayd cidda ugu badan ee Somaliland ka bacsatay gobolka Sool, hase ahaatee lagu abaalguday in la dabamaro islamarkaasna lala safto maamulka Villa Wardhiigle ee Xasan Sheekh Maxamuud ka iyo hogaamiyaha. Khilaafkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga dheehanaya dhanka baraha bulshada. Kala tag bulsho ayaa halkaasi ka muuqda. Sidoo kalena Puntland iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen mustaqbalka gobolka Sool iyo sidoo kale in gebi ahaanba aaggaasi laga dhiga midnimadeed. Hogaamiyaha maamulka Puntland oo ka hadlayay kulanka baarlamaanka Puntland ayaa hogaamiyaha Somaliland uga mahadnaqay sida quruxda badan ee uga shaqeeyey arrintii dhanka nabadeynta Ceerigaabo. Sidoo kalena waxaa soo laba qarxay khilaafka u dhexeeya bulshada reer Maakhir iyo sidoo kale bulshada deegaanada Sool ee Khaatumo, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada iskugu aflagaadanayay kadib markii dhalinyarada beesha Dhulbahante ay Suldaan Siciid Cabdisalaan oo kamid ah isimada dhaqanka Balaharti kooda ugu faca weyn ay ku tilmaameen inuu yahay horgal u shaqeeya Somaliland iyo Puntland, isla markaasina uu gebi ahaanba kaga baxay ballantii iyo axdigii ay wada dhigteen. Khilaafkan ayaa waxaa la sheegay in hadda wajahaya halis, iyadoo geeramada garaadada gobolka Sool ay u duuleen magaalada Muqdisho, sidoo kalena qaybo kamid ah garaadada ay taabacsan yihiin fadhiga siyaasadeed ee Garowe. Siyaasiyiin tirabeel ah ayaa dhowaan kasoo muuqan doona isku shaandhayn la filayo inuu sameeyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo gebi ahaanba qorsheynaya inuu meesha ka saaro siyaasadda cusub ee ku dhisan dhanka gobolka Nugaal ee maamulka Puntland iyo sidoo kale dadka deegaanka Dhulbahante degan yihiin, isagoo xaliif iyo waday siyaasadeed ka dhiganaya dadka reer hawdka ah ee degan koonfurta gobolka Togdheer.
Dagaal sokeeyu wadaa Siciidow, dhulka yaga qayb ka mida kaantaroolada yaalla. Haddaanu xumaanta Puntland doonayno, buuro wadal iyo fallir yaalla midna kastam kuma yaaleen, kaantaroolo kuma yaaleen. Laakiin waxaanu ka xishoonaynaa oo aanu diidannahay inay xabadayada iyo afkayaguba gaadhaan walaalahayo Puntland. Laakiin adiga iyo odayga madaxa cade sheegta SDF inuu ahaa ee basaaskaa ee liyaa Juxa wuxuu ka shaqaynayo, uu xoqayo, waan ogahay aad u dirtay inuu ka shaqaynayo colaaddii Harti dhexdiisa ahaa ee aynu Ilaahay inaga kaxeeyey inuu soo celiyo si aad Waqooyi Bari wax ugu wiiqdo. Laakiin Ilaahayga subxaana wa tacaala ayaa naga koriyey inaanu sokeeyo dhibtiisa ka shaqayno. Waxaan ku leeyahay Siciidow, teendhadiina waa laiskugu tegayaa, eber dambena waad kala soo noqon doontaa. Daaroodna waxaad yeeshay mooyaane weligaa wax maa tarin. Waqooyi Barina haddaad tiri waanu hiiliyey, war waanu kuu hiilinay. 17-ka haddeer qayb ka midi maalin dhaweed lahayd waqooyi wax jira, wax bari wax jira maaha. Kaliig Baaxuur odaygii maanta dhaweed xildhibaanka sheeganayey, anigu xildhibaan ma odhanaya, baalashlaha ahaa, waa dadkii adigu aad kugu nidhi soo qoro, adaana kugu nidhi soo qoro.
Sababtaanu saa kuu lahayn waxay ahayd maadaama aad sheeganaysay abaal 5-tii sanee dambe Puntland aad xukumaysay, abaalkaad ugu soo noqotay yaa iska leh? Dhulbahantaa iska leh. Laakiin waxaanu ka qaadnay inaad marba intaad meel noo soo fadhiisato cadowga iyagana tidhaahdo waa idin taageerayaa, soo weerara. Annaga iyo Isaaq waanu kala calaf qaadnay. Heshiiska iyaguna wuxuu ku xidhan yahay in iyaga Ilaahay caqliga ku soo celiya ay gartaan maamulka Waqooyi Bari inay waxna kala yeeshaan, wixii xadahe walaaltinimaana ay wada yeeshaan, waana soo dhowaynayaa. Laakiin Siciidow mar
Saaka wax waliba igu soo dhace ama wax kaleba waa filayey, laakiin hadalka Deni ka yimid ee ah Somaliland iyo Galmudug baanu xuduudleenoo nabadgelyaanu kula noolaanaynaa, wax kaleba is idhi, laakiin taasaa imaanaysa isma odhan. Laakiin ku sasi maayo oo caqli badan kuma ogeyn. Ilaahay unbaa meeshan keenay, laakiin waxaan islahaa dee dad baa ka dambeeya. Annagu haddii wax naga khaldamaan ama aanu cid ku gafno, mid cadhooda iyo mid hadla oo radiyaba intaba waa yeelanaa. Bal hadda Maxamuud Salebaano cid kale anuguma hayste, bal hadda wiilkiinni waxaa ka soo yeedhay ee aad ka aamusantihiin 48 hours. Bal hadda eega hadda xaalkiinnu sida uu yahay, xaalkiinnu sida uu yahay, bal hadda eega. Deni waxaan leeyahay, laba nin oo tola baa ciyaar ka wada boodo, gabadh la boodi. Markaasaa nin turunturooda, ninka kale nin xoog badan buu ahaa, Shiil Xaaji Maxamed. Dabeedna ninkiibuu markaa turturooday buu la boodi, nin aad u xoog weynna wuu ahaa, maasha Alleh. Show ninkana gabadh baa u ballansan, ninkan turunturoonaya dhici gaadhay gabadh baa u ballansan. Marka umuu sheegin, laba noo saaxiibana way ahaayeen. Wuxuu ku yidhi, gabay buu u tiriyey, wuxuu yidhi: "Walba ninkaygii sidii xaadda kula duulay, mar haddaad hilbihii kuu bislahaa ee odhan weyday. Daniyow, abaaldarrida ina Firdhiye kala mid ahow." Laakiin isaga technician baa wax uga khaldameen, technicality wax uga khaldameen. Laakiin raggii maalintii ay kaa taallay ee caanuhu sida dumarka kaa da'ayeen, raggii boodhka kaa qaatay, afarta koonaba Xamar iyo Aranjaan isu kaakaashadeen ee ay dhan walba kaaga soo oodantay, raggii sidii haadda kula duulay sursuurtaad ogeyd kaala baxay, dee nin raga abaal gudaha. Saaka inaad la timaaddo Galmudug iyo Somaliland baanu nabadgelyo kula noolaanaynaa waa hadal afka weyn, dhaxalkeedase waad helaysa. Muxuu idhi Ismaaciil Mire? Dee waa rag, waa adduun raggiisii dhammaaday. Ismaaciil Mire muxuu yidhi gabaygiisii dheeraaye uu kaga hadlayey?